Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 8-da bisha toddobaad 2025-ka. Waa maalin kale oo tacsi ay u taallo oofaarkii Netanyahu, wasiiradiisa iyo taliyaha ugu sareeya ciidamada Israa'il Eyal Zamir iyo guud ahaanba shacabka Israa'iil. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ninkii Netanyahu ahaa maalinkii shalay isagoo ku sugan Aqalka Cad oo doonaya inuu la kulmo madaxweyne Donald Trump, muuqaalkan aad u jeedaan ayay warbaahinta Israa'iil soo bandhigeen. Netanyahu oo isxariifinaya oo waraqado iyo dukumiinti diyaarsanaya ayaa hal mar waxaa dhegta loogu sheegay shan ka mida ciidamada Israa'iil oo ka tirsan cutubka loo yaqaano 97 ee loo yaqaano Netzah Yehuda, oo weliba kasii tirsan guutada loo yaqaan Kfir, in nagta laga geliye, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee loo yaqaano Beit Xanuun. Arrinkaas oo run ahaantii Netanyahu, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, uu ku sigtay in wadnaha uu istaago. Afka ayuu taagay hal mar. Yacni waxay la noqotay filin waa, yani guutadan 90, cutubkan 97 ee loo yaqaan Netzah Yehuda ayaa laga dilay shan ka mid a ciidamadooda. Waa uu qaadan waaye. Waan idin sharxi doonaa sababta ciidamadan ciidamada kale ay ugu duwan yihiin. Cutubkan loo yaqaan Netzah Yehuda waxay ugu duwan yihiin ciidamada Israa'iil ama guutooyinka kale gudaha marinka Gaza ee ay kaga duwan yihiin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalinkii shalay gelinkii dambe, saacaddu markay ahayd 10-kii fiidnimo, guutadan loo yaqaano Netsa, cutubkan loo yaqaano Netzah Yehuda ayaa waxay isku dayeen in roondo ay sameeyaan aaggaasi nabadgelyadeeda inay soo fiiriyaan, laakiin si lama filaan ah miina halkaas loogu diyaaray ama waxyaabaha qarxa ayaa hal mar la qaraxday. Markii kuwii yani gurmadkii la isku dayay in loo soo diro oo yani kuwii kale ay isku dayeen inay yimaadaan, ayaa iyagiina waxaa la sheegayaa rasaas inay ku bilaabatay. Kuwaasna 19 ka mid a ciidamadooda dhaawacyo culus ay qabaan. Halkii ayaa marka yani ciidamadii lagu kala jiiday. Runtii marka arrinkan waxay ku noqotay Netanyahu xanuun kale. Waxaan la soconnaa bishii ina soo dhaaftay Juun oo keliya dhowr jeer ciidamada Israa'iil dhacdooyin aad u culus ay ku qabsatay dhanka Khan Yunis, waa dhanka koonfureed. Marka tii oo kale ayaa haddana dib u dhacday. Marka ciidamadan ama cutubkan loo yaqaano Netzah Yehuda ee cutubka loo yaqaano 97 ee ka tirsan guutada Kfir maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale Israa'iil? Guutadan horta waxaa loo qaabeeyey qaab diimeed. Waa dadka hareediga loo yaqaano ee orthodoxka diinta aaminsan ayaa inta badan gala, oo cid walba ma gasho. Yani inta badan dadka yani ka qaybgelaya 11 bilood ayaa tababar lasoo siiyaa. Dhammaantood qof walba oo dagaalamayana waxa ay wataan kutubtooda Yuhuudda ee Towraadka loo yaqaan ayay boorsooyin ku wataan. Cuntooyin gaara, raashin gaara oo weliba special ah oo nafaqo leh ayaa loo sameeyaa. Sababtan waxay tahay dadkan waxaa laga soo dhaadhacsiyey guutadan waa guutada keliya ee loo bishaaray, sida iyaga aaminsan yihiin, haddii ay dhintaan jannada toos ay yani u tegayaan, halka kuwa kale la leeyahay waxay u baahan yihiin in dembi dhaaf loo weydiiyo. Laakiin kuwan guaranteed ayay haystaan ay aaminsan yihiin. Kuwan haddii ay geeriyoodaan guaranteed ayay haystaan, maadaama ay yihiin dad yacni diinta u dagaalamaya oo hareedi ah, oo yacni mar walba haddii iyaga la dilo ama haddii ay wax dilaan iyagu jannada ay guaranteed u tahay. Waa sida markaasi ay iyaga aaminsan yihiin. Marka odaygii arrinkan Netanyahu arrinkan ayaa wadna xanuun ku noqotay. Raggii yacni uu aaminsanaa in jannada ay geli doonaan ayaa maalinkii shalay dhegta loogu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta hoob bariska iyo hoob baastada ay ka heleen. Sida sawirka aad ka arkaysaan, Netanyahu maalinkii shalay isagoo Aqalka Cad jooga markii arrinkan loo sheegay runtii aad ayuu u argagaxay. Wejigiisa ayaa isbedelay. Kuwii hareerihiisa fadhiyey laf ahaantooda tacsi iyo murugo ayaa markii gashay. Haddaba sidee Israa'iil arrinkan ugu falceliyeen? Haddii aynu fiirino, Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in arrinkan ay tahay mid murugo leh, yacni iska caabinta Falastiiniyiintana dhibaato culus ay kala kulmi doonaan Israa'iil wixii ay ku sameeyeen. Sidaasi oo kale madaxweynaha gumaystaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog ayaa isagana waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo tacsi weyn u taala Israa'iil, gaar ahaan ciidamadooda lagu diray dhanka waqooyiga. Waxa uu sheegay in xanuunkan uu kusii saddex jibaarmayo Israa'iil. Sidaasoo kale waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ninka lagu magacaabo Yair Lapid. Yair Lapid isaga waxa uu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkan waa in loo joojiyo oo lasoo badbaadiyo ciidamadeena gudaha marinka Gaza lagu baabi'inayo. Sidaasi oo kalena dadka gudaha marinka Khazana lagu haystana iyagana iyagoo bad qaba waa in aynu helnaa. Waa sida markaasi Yair Lapid uu leeyahay. Sidaasoo kale wasiirka mayalka adag ee u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Smotrich ayaa isagana maanta hadlay. Waxa uu sheegay In yacni dagaal in lagu guulaysto Israa'iil ay ku fashilantay, sidaas darteed ciidamadooda waajib ay ku tahay halka ay ku sugan yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta ay hareereeyaan, gaajo ay u dilaan, kadibna hal mar halkaasi wixii ay awoodaan oo bambaana ay ku garaacaan si yacni arrinkaas loo soo afjaro. Waa sida markaas isaga u leeyahay. Dhanka kale, sidaasoo kale waxaa hadlay Ben Gvir oo ah wasiirka amniga Israel. Isagana waxa uu soo jeediyey kooxihii wadahadalka u joogay Dooxa sida ugu dhaqsiyaha badan in la soo celiyay, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta ay naga dileen, ayuu leeyahay, shan ka mid a ciidamadeena kuwa Yuhuudda, gaar ahaan inaga yacni ina taageersanaa kooxaheena mayalka adag. Itamar Ben Gvir waxyaabaha uu aadka ugu carayseen waxaa ka mid ah cutubkan loo yaqaano 97 Netsa Yahuudda. Waa cutub yacni isaga uu taageersan yahay oo ah koox diimeed oo hareediga ah. Yani waxa uu taagan yahay, sidee yacni kooxaheena wadaadada ahaa ee ciidamada Israel ka tirsanaa iska caabinta Falastiiniyiinta ay u dileen, iyagoo aan maalin walba la soconno in ciidamada Israel dadka marinka Gaza ay waxba ka galabsan, carruurtii haweenka ay dilayaan. Cutubkan 97 ayaa dhowr jeer waxaa lagu soo eedeeyey in xasuuq daran ay ka geystaan gudaha marinka Gaza, arrinkaas oo xitaa Maraykanka yani uu yani soo farageliyey, oo waxaan la soconnaa dhowr jeer in kooxahan ama cutubkan loo yaqaan Netsa Yahuudda lagu sheegay falalka ugu arxan daran gudaha marinka Gaza kuwa ka geysta inay yihiin. Sidaasoo kale xildhibaan ka tirsan kanisadka Israel ayaa isagana waxa uu sheegay halkan ciidamada Israel ee maalinkii shalay lagu dilay dhowr jeer ciidamada Israel halkaasi nagta lagu siiyey. Marka waxa uu taagan yahay, meeshan waa meel cadaaba, sida ugu dhaqsiyaha badan oo Beet Xanuun ah hana laga soo saaray ciidamadeena. Ciidamadeena halkan way ku baaba'een, xanuun daran ayay ku dareemeen. Waa sida markaa ninkan laga soo xiganayo. Sidaas oo kale ninkan lagu magacaabo Ben Ari oo ka tirsan kanisadka Israel, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano Yesh Atid, oo afka Soomaaliga ku noqonaysa waxaa jira mustaqbal, waxa uu sheegay in yacni Israel ciidankooda waajib ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan looga soo saaro, sabab ay usii dagaalamaan inaysan jirin, maalin walba si tarab tarab ay usoo dhacayaan. Sidaas darteedna wuxuu ka codsaday Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu ku soo laabto gudaha Israel in amar uu ku bixiyey ciidamada Israel guud ahaanba isaga soo baxaan, heshiis ay la gaaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka run ahaantii saakay xaalad daran ayaa ka taagan gudaha Israel, iyagii dhexdood ayaa kala qaybsamay shantan ciidamada Israel la dilay oo darteed oo keliya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +25263477956 0.